Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawataan janalkeena Dugaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo hubeynta kooxda RSF ee Suudaan u wareejinaysa saldhig ku yaala aagga Berbera ee Somaliland. Xogo qarsoodiya oo soo baxaya ayaa muujinaya isku xirnaan u dhexeysa saldhigya ku yaala Itoobiya iyo weliba Somaliland, kuwaasoo la isaga daabulo saadka ciidamada kooxda RSF, xilli Imaaraadka uu sii kordhinayo taageerada uu siiyo kooxda RSF, islamarkaana uu soo mariyo dekeda Berbera. Haddaba maxay yihiin xogaha qarsoodiya oo soo baxay oo muujinaya isku xirnaan saddex geesood oo u dhexeysa Somaliland, RSF iyo weliba Itoobiya, oo Imaaraadku Carabta uu yahay isku xiraha ugu weyn ee saddexda aag? Xogaa qarsoodi oo arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan markabkii shidaalka ka qodayay badda Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan bilaabaya qodista shidaalka, xilli la qorsheynayo in munaasabad soo dhaweyn ah loo sameeyo. Haddaba waa kuwee aagaga la qorsheeyey in dhowaan laga bilaabayo qodidda shidaalka Soomaaliya? Xoga arrintaasi ku saabsan ayaa daawo doontaan. Dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo magaalada Baydhabo ay ka jiraan isdiidooyin u dhexeeya maamulka cusub ee la magacaabay iyo weliba mucaaradkii Lafta Gareen ka saaray magaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Baydhabo ayaad daawo doontaan. Fadlan kusoo biir janalkeena oo subscribe saar, muuqaalkana leegaray si aad u hesho xogii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo baahino. Aan ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa sii wado hubeynta kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalanta, xilli ay soo baxayaan warar ku saabsan saldhigyo qarsoodiya oo ku yaala Itoobiya, kuwaasoo laga daabulo sanada kooxdan, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in sanada kooxda RSF laga soo dejiyo magaalada Berbera ee Somaliland, oo Imaaraadka Carabta oo halkaasi usoo marsiiyo saadka ugu talagalay kooxda RSF ee fallaagada ah ee ka dagaalanta Suudaan. Sida lagu xaqiijiyey xogo cusub oo laga helay sawiro u qaada dayax gacmeedka, dowladda Itoobiya ayaa si qarsoodi ah taageero u siisa ciidamada kooxda taageerada degdega ah ee RSF, iyadoo arrintaasi u adeegsanaysa saldhigay leeyihiin ciidamada qaranka Itoobiya oo ku yaala meel u dhow xuduudda labada dal. Cilmi baarayaal ka tirsan sheybaarka cilmi baarista ee bini-aadnimada ee HRL ee jaamacadda Yale ee Itoobiya ayaa xaqiijiyey dhaqdhaqaaqyo bilo socday oo muujinaya taageero militari oo heer sare ah, taasoo ka socda saldhig ay leeyihiin ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ku yaala banaanka magaalada Asoosa ee galbeedka dalkaasi. Xogtan ayaa bixinaysa caddeyntii ugu horeysay oo rasmi ah oo muuqaal ah, taasoo muujinaysa in Addis Ababa ay si dhab ah u caawinayso kooxdan hubeysan ee dagaalka ba-an kula jirta ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Dagaalka oo bilowday bishii Abriil 2023-kii, kaasoo u dhexeeya taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa sababay dhibaatadii bini-aadnimo ee ugu weyneyd adduunka, isagoo barakiciyey in ka badan 11 milyan oo reer Suudaaneys ah. Tan iyo sanadkii hore waxaa jiray cadeymo sheegaya in Itoobiya ay RSF u ogolaatay in weerarada ay ku beegsanayaan gobolka Blue Nile ay ka qaadaan gudaha Itoobiya, ayuu yiri Nathaniel Remonde oo ah agaasimaha fulinta ee jaamacadda Yale, kaasoo la hadlay warbaahinta Middle East Eye. Itoobiyaanku keliya ma caawinayaan RSF, balse sidoo kale waxay arrintaasi ka sameynayaan saldhig rasmi ah oo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Sawirada dayax gacmeedyada oo lagu sameeyey xarunta Yale ee cilmi baarista ayaa muujinaysa in taageerada ka imaaneysa saldhigga Asoosa ay bilaabatan ugu yaraan bishii Nofembar, laga soo bilaabo bishii Disembar ilaa dhammaadka Maarso 2026, xilligaas oo RSF ay xoojisay weerarada xuduudda isaga tallaaba oo ay ku qaaday gobolka Blue Nile ee Suudaan. Baabuurta xamuulka qaada ee ganacsiga ayaa si joogto ah u gelayay ugana baxaya saldhigga Itoobiya, iyadoo falanqayaasha ay bishii Febraayo keliya ay goobtaasi ku arkayeen ilaa 200 oo baabuurta dagaalka tiknikada ah. Sawirada ayaa muujinaya koox farsamo yaqaano ah oo baabuurta aan hubeysnayn ku rakibaya qalab lagu xiro qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca.
Goobta waxaa sidoo kale soo gaaray kunteenaro xamuul ah, iyadoo shaqaaluhuna ay halkaas kaga tageen 5 ilaa 15 teendho waaweyn oo qaadi kara ilaa 150 dagaalyahan. Xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta biniaadnimada ee jaamacadda Yaala ayaa kormeertay 14 saldhig oo kale oo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka, mana aysan helin dhaqdhaqaaqyo lamid ah kan Asoosa ka socda, taasoo ka dhigaysa xarun saad oo gaar u ah howlgalkan. Warbixinta Yaale ayaa saldhiggan ku sifaysan xarun muhiim u ah saadka oo ku taala meel ku habboon in lagu bixiyo sahayda, shidaalka iyo weliba dayactirka baabuurta ciidamada RSF ee ka dhex dagaalamaya gudaha Suudaan. Ilo dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka ah ayaa tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu weli yahay nashqadeeyaha ugu weyn ee shabkadan saadka qarsoon ah, kaasoo isku xira Itoobiya, RSF iyo weliba Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer xiriir qotor dheer la lahaa kooxda RSF, isagoo horey kooxdan hubeysan ugala shaqeeyay sugidda dhoofinta dahabka Suudaan iyo weliba daadgureynta dagaalyahano ka qayb gala dagaalka dalka Yemen. Sawiro iyo muuqaalo internetka lagu faafiyey ayaa muujiyey baabuurta dib habeynta lagu sameeyey ee Ayoose ee lala xiriirinayo magaalada Berbera, oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ku taala Somaliland, islamarkaana martigelisa saldhigga ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ku leeyahay halkaasi. Waxaana la sheegay in baabuurta RSF lagu geeyo saldhigga ku yaala dalka Itoobiya laga soo dejiyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Dekada Berbera ayaa noqotay dekada ugu badan oo loo isticmaalo saadka kooxda RSF, iyadoona ay warbixinada qaar xaqiijinayaan in hubka ugu badan ee RSF laga soo dejiyo magaalada Berbera. Muuqaalo la duubay dabeeqadii sanadkii 2025-ka ayaa muujiyey baabuurta xamuulka qaada oo Berbera ka daabulaya baabuur tignika ah oo midabo cas iyo bunni leh, kuwaasoo loo waday gudaha Itoobiya. Wadadan saadka ah ayaa iftiiminaysa isbeddel weyn oo dhanka juquraafiyad siyaasadeedka ah oo ka dhacay Geeska Afrika, waxaana Imaaraadka Carabta uu yahay midka gadaal ka riixaya loolanka siyaasadeed ee Suudaan, waxaanu hadda adeegsanayaa wadda silsilada oo isku xiran, taasoo kasoo bilaabata Berbera, Itoobiya ilaa Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa hadda u weeciyey in saadka kooxdan uu usoo mariyo dekada Berbera. Bishii Janaayo 2024-kii, Itoobiya ayaa ka cadhaysiisay dowladda federaalk ee Muqdisho kadib markii heshiis is-afgarad muran dhaliyay ee la saxiixatay maamulka Somaliland si ay u hesho marinbiyoodka. Soomaaliya ayaa intaasi kadib laashay heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, taasoo sii xoojisay isbeddelka istaraatiijiyadeed ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Abudabi, Adisababa iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaana tani ay dhalisay inuu sii xoogeysto xiriirka saddexdood u dhexeeya, islamarkaana ugu dambeyntii sababay in Imaaraadka Carabtu uu Berbere ka sameysto saldhig uu u adeegsado danihiisa gobolka. Waxaana tani ay ka caawisay Imaaraadka Carabta inuu sahayda uu u wado kooxda RSF uu kasoo dejiyo dekada Berbera, islamarkaana uu usii mariyo Itoobiya, oo halkaasi sidoo kale ayana ka sameysay saldhigyo qarsoodi ah oo lagu tababaro kooxda fallaagada ee RSF si ay dagaal uga geystaan gudaha dalka Suudaan. Xogta la socodka duulimaadyada ayaa sidoo kale muujisay dhowr diyaaradood oo nooca xamuulka ah, kuwaasoo xiriir la leh Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka duulay Abudabi una kicitimay garoomo ku yaala Itoobiya oo ay ku jirto magaalada Baahirdaar. Garoonka Yaala ayaa bilaha Maarso iyo Febraayo laga aqoonsaday diyaarado ay ku jiraan kuwa helikobterka iyo diyaaradaha xamuulka, kuwaasoo ah hal nuuc oo u adeegsado Imaaraadka Carabta, islamarkaana u isticmaalo howlgallada iyo weliba daabulidda sahayda u wado saldhigyada uu ku leeyahay Berbera iyo weliba duulimaadyada Itoobiya. Baabuurtii dib u habeynta loogu sameeyey saldhigga Itoobiya ayaa si deg deg ah loogu daabulay furmaha dagaalka ee Suudaan, waxaana baabuurta tiknikada ah ee inta badan laga soo dejiyo dekeda Berbera lagu xardhaa midabo lamid ah kuwa ku sugan saldhigga Asoosa ee gudaha Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in ay tahay silsilad isku xiran ilaa Suudaan. Baabuurtan qaarkood ayaa kasoo muuqday muuqaaladii ugu dambeeyey ee kooxda fallaagada ee RSF dagaalada ay kula galeen Suudaan, islamarkaana ka dhacay magaala xuduudda Suudaan ku taala oo 100 kilomitir keliya u jirta. RSF iyo dagaalyahano xulafo la ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xureynta shacabka Suudaan ee waqooyiga ayaa dhammaadkii bishii Maarso la wareegay magaalada Kurmuug kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada dowladda Suudaan. Arrimahan ayaa muujinaya In Itoobiya ay martigeliso saldhigyada ugu waaweyn ee qarsoodiga ah oo lagu tababaro, islamarkaana sahayda loogu soo gudbiyo kooxda fallaagada ah ee RSF ee ka dagaalansa Suudaan, iyadoona sidoo kale sahaydan loo soo marsiiyo dekeda Berbera ee Somaliland oo Imaaraadka Carabta uu uga soo dejiyo saadka oo u wado kooxda RSF, taasoo muujinaysa iska xirnaan weyn oo u dhexeysa Somaliland iyo weliba kooxda RSF.